Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. In sha Allahu tacaala, intaynan u gelin qisada ninka youtuberka ee Soomaaliga ah, waxaan jeclahay inaan xadiiskeenni maanta isxusuusino oo ah Umu Salama ayaa Abu Salama waxa uu ku yidhi: "Rasuulka waxaan ka maqlay duco, haddii ay dhibaato kugu dhacdo haddaad tidhaahdo 'Allahuma ajirnii fii masiibatii wa akhlifnii khayran minha,' Ilaahay inuu kuugu bedelayo wax ka khayr badan." Sidoo kalena aayaddii Qur-aankayd "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Marka labadaa arrimood qofkii yidhaahda markay dhibaato ku dhacdo, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelayaa. Waxay tiri marka radiallahu canha, markii uu dhintay ayaan ducadii uu ninkaygu igula dardaarnay baan iri, laakiin waxaan isweydiiyey, yaa Abu Salama ka fiican oo Ilaahay kuugu bedelayaa? Waxaynu ognahay inuu nebigu soo doonay oo ay ka mid noqotay xaasaskii rasuulka markii ay ducadaa tiri kabacdi. Waxaa kaloo iyadana bannaan in qofka muslimka marka ay dhibaato ku dhacdo uu yidhaahdo matalan qad, ama aanu iska ilaaliyo ereyada ah "haddii aan sidaa yeelahaye, sidaa yeelahaye". Waxa fiican inuu yidhaahdo "Qadar Allah wamaa shaa facal." Ninka marka walaalkeena Soomaaliga iyo youtuberka ah wuxuu yidhi: "Dacwo ayaan bilaabay inaan social mediada ama baraha bulshada geliyo. Marka si tartiiba baan isaga bilaabay, wacdi aan dadka ku wacdinayo baan ku bilaabay. Marka dadka i dhegaysanaya aad bay u yar yihiin," buu yidhi, "oo layma yaqaano. Sidii baan ku waday," buu yidhi, "muddo. Maalin maalmaha ka mida," buu yidhi, "telefoon marka aan weliba telefoon fiican ahayn ayaan wax ku duubaa," buu yidhi. "Maalin maalmaha ka mida marka anigoo raba inaan u diyaar garoobo oo duubo casharkii layga sugayey ayaa waxa dhacday telefoonkiibaa iga soo dhacay. Dhulka ayuu ku dhacay, muraayaddii baa jabtay. Waxaan ogahay muraayaddu inay qaali tahay, shilin lacagana ma hayo, dayn baaba laygu leeyahay. Waxaan ogaaday arrintan inay masiibo tahay. Isla markiiba waxaan idhi: 'Allahuma ajirnii fii masiibatii wa allahuma ajirni.' Xadiiskan hadda sheegaynay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qadar Allah wamaa shaa facal, allahuma ajirnii fii masiibatii wa akhlifnii khayran minha." Wuxuu yidhi: "Maalin jimcaa bay ahayd, salaaddii jimce baan iska aaday. Markaan tukaday baan dukaamadii telefoonada hagaajin jiray baan u tegey. Waxay ugu yidhahdeen: $50 baad bixinaysaa haddaad rabtid muraayadda lagaa bedelo. $50 maba hayo," buu yidhi. "Lacag nin ii dhiibay oo igu yidhi meel gey oo anigu ammaano igu ah baan ka sii bixiyey," buu yidhi, "50kii dollar. Waa iska soo noqday gurigayga anoo ku soo socda," buu yidhi, "baan wixii aan duubi jiray jidka dhexdiisa ku soo duubay. Gurigaan iska tegey. Saacado gudahood," wuxuu yidhi, "wixii aan jidka ku soo duubay waxa ay noqdeen macnaha waxa ugu badan oo wixii aan duubo oo la daawado. Markiiba waxaan dareemay," buu yidhi, "inay ducadii tahay." Wuxuu yidhi saacada ka bacdi way sii socdaan qaab, wuxuu yidhi, aanan filanaynin oo ninkaygaa bilowgaa aan nagu laga filanaynin, aniga lafteeda aan aad ula yaabay mucjisa wixii u socdaan. Wuxuu yidhi wixii aan maalintaa duubay waxa ay noqdeen waxyaabaha social mediada ama baraha bulshada waxa ugu badan oo laga daawado. Xataa al'aanana, wuxuu yidhi, aad baa loo daawanaya. Wixii aan duubi jiray oo dhan aya kiliibka isaga ayaa ka duubis badan. Sidaa daraaddeed marka hadday dhibaato kugu dhacdo, wuxuu yidhi, weliba maadaama aan cusbahay anigu, waxa aan rabo inaan dadka u sheego, dacwadda aan rabo inaan dadka gaadhsiiyo, macnaha restriction fara badan baa jira oo wax badan baa lagugu xidhayaa. Haddaad rabto matalan waxaagu inay dad badani maqlaan, waa inaad matalan dad badani ku dhegaystaan, waa inaad subscribers fara badan haysatid, waa in dad badan ay waxaad sheegayso ay ka helaan. Walow isagu uu og yahay lacagta YouTube-ka laga qaataa inay xaaraan tahay oo isagu uma socdo inuu YouTube-ka lacag ka sameeyo, sababtoo ah culimmadu waxay yidhahdeen channelkaaga ayaa waxaa lagu xayeysiinayaa waxyaabo badan oo aan sharciga Islaamka ogolayn. Wuu og yahay YouTube-ka lacagta laga qaata inay xaaraan tahay. "Ilaahay dartii baan waxaan u wadaa," buu yidhi, "walow aan ikhlaaskayga ka baqayo." Oo qofka muslimkaana inuu boqo oo camalkiisa u boqo waa waxa qofka muslimka wanaagsan lagu yaqaano. Sidaa daraaddeed marka haddii aad hooyo tahay oo wax iska basiidi kugu dhacaan, kaba soo qaad qooshkii aad xalay qooshatay ee rabtid inaad laxooxda berri carruurta ugu dubto, haddaad subaxii aragto jiir ku jira, wax kale ha odhanin, ducada iyo dikriga aanu sheegnay neh, insha Allah Ilahay wax ka badan buu kuugu bedelayaa. Haddaad odayga isfahmi weydaan oo odaygu sidii aad rabtay uu kuu noqon waayo, ama islaantu sidii ay Doonaysa ay kuu noqon weydo, dikrigan iyo ducadan akhri, wax kale ha odhanin. Waxaa Ilaahay kuugu bedelayaa insha Allah in Ilaahay islaanta kuu hagaajiyo ama islaan ka fiican kuugu bedelo, adigana in Ilaahay ama odayga kuu hagaajiyo ama oday ka fiican Ilaahay kuugu bedelo. Marnaba meel dhaan dhici maysid. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo jideeyey marka ay dhibaatooyinku inagu dhacaan inuu inoo fududeeyo exidkii iyo meeshan uga bixi lahayn. Wallahu aclam.